Mudane wasiir iyo madaxda kale wasaaraddaba, halkan maanta waxaa inoo joogaa 40 iskuul in gaadhaysa, walow aanaynu soo wada gaadhin dhammaantood, laakiin inta fadhida iyo intii kalena jidkay kusoo jiraan. 40-kan iskuul waxa weeyaan iskuulladii hore u jiray ee min gobollada oo dhan marka laga reebo Gabiley, oo iyada aynu xaflad gaara ugu qaban doono halkeeda insha Allahu tacaala beritole. 40-kaa dugsi waxa weeye dugsiyadii runtii waxay u badan yihiin Hargeysa. Waxaa ka mid ah dugsiyo waaweyn oo Hargeysa ku yaala iyo kuwo soo koraya intaba. Waxay isugu jiraan KG ilaa secondary schools. Waxa aanay processkii soo dhammaystirteen ay ruqsadda ku cusboonaysiisanayeen. Waxay aqbaleen inay soo ajiibaan awaamirtii iyo shuruucdii cusbeyd ee wasaaradda waxbarashada ee waajibinaysay in sanad dugsiyeed walba dugsi walba uu liisankiisa cusboonaysiisto. Iskuulladan waxay isugu jiraan qaar khayriya oo aan cashuur lagu lahaynin oo ummaddu ay leedahay oo ku diiwaan gashan inay community schools yihiin, bulshadu ay leedahay, gacan ku haynteeda hadda si ay hay-ado madax bannaan ay gacanta ku hayaan, dadaal badanna ay runtii geliyeen, iyo iskuullo shakhsiyaad gaarihii ay aasaasteen, hantidoodii iyo wakhtigoodii iyo aqoontoodii iyo waaragnimadoodiiba ay geliyeen si ay ubadka Somaliland hanaqaadkiisa iyo horumarintiisa ay qeyb laxaadle uga qaataan. Dugsiyada maanta halkan aynu ku guddoonsiin doono waxaa maanta iyo de sidii awalba sharcigu dhigayey u xafidmaya magacooda, astaantooda iyo sawirka ay bulshada ay ku dhex leeyihiin, oo aanay wasaaraddu magacaa iyo iskuulka iyo intaaba ay idin xifdiyi doonto, sidii sharcigu ahaana laydin diiwaan gelin doono, maadaama markii hore documentsku ay kala dhinaayeen, laakiin maanta way dhammaystiran yihiin. Iskuulladaasi sidoo kale waxa weye sidii wareegtadii xafiiska wasiirka ka soo baxday ay sheegaysay, waxa ay xaq u yeesheen oo eligible ay u noqdeen inay imtixaanka shahaadiga ah ay fadhiistaan ee ay dowladdu qaadayso. Runtii aad baan ugu faraxsanahay iyadoo oo maanta aan cidina idinsoo dirqiin, cidina idinsoo qasbin, in idinku aad dalabka ajiibtaan oo aqbashaan. Farxad gaara ii tahay, aad iyo aadna waan idinka mahad celinaya. Waxaa kaloo aan jeclay runtii fariimo muhiima halka inaan ka sheegno oo ah inaan ku celinno wasaaradda go-aankaa ka soo baxay ee ah dugsi aan ruqsad qaadan inaanu imtixaanka shahaadiga ah aanu sanadkan fadhiisan doonin. Dugsi aan ruqsadda cusboonaysiisanin imtixaanka shahaadiga ma fadhiisanayo. Waa go-aan aan ka laabasho lahayn oo wasaaradda waxbarashada ka soo baxay. Intii hadda liisanka qaadatayna Ilaahay uu garansiiyey, inta kalena waxaanu leenahay min fadlakum ruqsadda cusboonaysiista. Hadduu iskuulkaagu khayr yahay, wax Allah culays ay kugu haysaa ma jirto. Keliya waxay ku xidhan tahay documentka inaad soo dhammaystirto ood keento. Haddii aad private school si gaara loo leeyahay uu ahaana, tacriifadda yar ee kooban ee iskuullada kale ee dhigaaga ay bixiyeen ayaanu jecelahay iskuulkaasina inuu bixiyo oo ruqsadiisa saa ku jadiidsado. Runtii waxaan jecelahay qodobka labaad aan jecelahay halkan maanta inaan iyadna ka sheegnaa waxa weeyaan ee muhiimka ahi, gobol walba waxaanu soo saari doonaa liiska dugsiyada officialka ah ee wasaaradda waxbarashada ruqsadda cusboonaysiistay ee sharciga sida sifada sharciga u jira. Gobol walba aanu soo saaraynaa liiska. Marka aanu soo saarnana intaas ayaa imtixaanka u fadhiisanaysa. Ciddii ka dhiman ee ka maqnaatay dee waxa weeye hadhow toole yaanay cid kale ku eedaynin qaladka iyagu ay sameeyeen. Fursadda waynu ballaadhinay, in badan baynu dulqaad samaynay. Awalan markii hore waxay ahayd muddo bil ah in liisanka lagu cusboonaysiisto, laakiin duruufo jira iyo tanaasulaad badan oo xagga wasaaradda ka yimi aawadeed muddadii jiitan baynu gelinay oo waynu ballaadhinay intii aynu ballaadhin karaynay. Qodobka u dambeeya runtii aan jeclay waxa weeyaan inaan mar labaad idiin mahad celiyo